Horta dowlad kamaan soo qaadin, cid kalena kamaan doonin. Mushaharkayga yaraa unbaa wixii ka suurto galay aan ka fulin doonaa haddaan insha Allah billahi alkariim.
Kelmadda igu muhiimsan aniga waxa weeye tiaan maalintii hore ku idhi dadkii gacanta ku dhigtay meel wanaagsan ula kacbaan ku idhi. Maalintii shirka ku xigay hadal kaloo lagu odhanayaa ma jiro. Ilaahay adigiyo dadkanaad wadato dadkii lagu ku raacay meel run hayd.
Gaadhiga gawaaridu way soo egto, gaadhiga cad waxaan talo makiina ciraa lambarkaanan aqoon, laakiin midabkuma odhanay dhacd wayna ciro. Waxaan uga jeclaysanayaa gawaarida ama gaadiidka kale waxa weeyaan kalgacal uu kashaday.
Wuxuu yidhi waxaan ahay abwaan caanahoo curiyo deelley, waxaan ahay cirooliyo guhaan camalka waayeel, Cabdinaasirina Yuusufoo calankayow heedheh, rabbi dhowr calaamiyo coliyo cudur xun ka hay, carruur ku barbaartiye ku sii cura tacliimeed, aakhirina casuunkii jannada caadil kugu daaji igabadhan.
Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa deegaanadii laga soo doortay waxa uu ka bilaabay mashruuc iftiiminta leydhka ah deegaanadaasi oo ku kala yaala Somaliland iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kala ah Burcaduurey, Beliga Cabdi, Rabaaso, Sharmaake, Laanqeyrta Celiyo iyo Celiyo. Ayaa uu deegaanadaasi ka daafuray mashruuca iftiiminta ah ee wejigiisa koowaad uu fangaraynayo ama uu maalgelinayo xildhibaan Cabdinaasir Qodax. Bulshada deegaanadaasi ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin xildhibaanka ay doortay inuu deegaanada dib ugu soo laabto, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Kelmadda igu muhiimsan aniga waxa weeye tiaan maalintii hore ku idhi dadkii gacanta ku dhigtay meel wanaagsan ula kacbaan ku idhi. Maalintii shirka ku xigay hadal kaloo lagu odhanayaa ma jiro. Ilaahay adigiyo dadkanaad wadato dadkii lagu ku raacay meel run hayd.
Sabadoonkii tuulada Sharmaarke, meeshaynu joognaa waa Sharmaarke, ee alaabta loo sidaa waa Sharmaarke. Ciddii noo keentayba waa ku mahadcelinayna.
Wuxuu yidhi waxaan ahay abwaan caanahoo curiyo deelley, waxaan ahay cirooliyo guhaan camalka waayeel, Cabdinaasirina Yuusufoo calankayow heedheh, rabbi dhowr calaamiyo coliyo cudur xun ka hay, carruur ku barbaartiye ku sii cura tacliimeed, aakhirina casuunkii jannada caadil kugu daaji igabadhan.
Burcadure cidna uga sheekayn mayno, dee intan joogtaa waa wada Burcadure uun. Taariikhdeeda iyo farsamadeeda cidna uga warrami mayno. Wafdigana xildhibaanku hogaaminaya iyo waxay la tahay hadiyad kaloo qaaliyin buu saakana inoo wadaay, taana waa u gudbi doonaa.
Waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanka dadaalka ballaadhan ee uu bulshadiisa la garab taagan yahay, goor iyo ayaanba uu la garab taagan yahay, gaar ahaan xilliga abaarta ee adkaa oo bulshada xildhibaanku uu 100% garab taagnaa. Xildhibaankan oo ah xildhibaan horumarineed waa xildhibaan qaran weeyaan. Waxaan ka guddoominaynaa mar walba wixii horumarka ku saabsiisan ee uu inoo keenayo, inoo soo kordhinayo.
Se sheegayaa xildhibaanka, horta xildhibaanina soo mara de waa kii inoogu waxqabadka iyo karaamada roonaa. Waxaan leeyahay xildhibaanka waxaynu ka mudannahay duca iyo dardaaran. Ducadana dadku wuxuu kala kasbadee dee kala gala ayuunbuu kala qaataa un. Horta ducadii xildhibaan dadkan aad wixii aad u qabatay horaan aad ugu soo qabatay, maantana aad u qabatay, dadkaa kuu duceeyo, calooshii qalbigaa lagaaga duceeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa halkii aad doonaysa Allaha ku gaadhsiiyo.
Xildhibaanadii hore waad ka mudantay, madaxnimadu waa u dhalasho, maaha wax khasab oo laga doono, waafajintana Ilaaha Raxmaankaabaa iskale, Ilaahay baa ku waafajiyey.
Waayo waxtar hore ayuu lahaa, iminkana waxa uu inoo sheegay oo inshaareen inay mid inoo wadaan. Waa Ilaahay mahaddi, waynu ka guddoomanay. Horta waa idinka guddoon.
Gaadhiga gawaaridu way soo egto, gaadhiga cad waxaan talo makiina ciraa lambarkaanan aqoon, laakiin midabkuma odhanay dhacd wayna ciro. Waxaan uga jeclaysanayaa gawaarida ama gaadiidka kale waxa weeyaan kalgacal uu kashaday. Waajibkii aynu ka doonaynay asagana waa loo maray, isaguna abaalgud buu keenay. Ilaahayna waxaan ka baryay in Ilaahay ku xiltiro. Waxaa jira hangool dheer oo lagu lulo dhirta markay xooluhu gaajoodaan. Waad noo soo lusha, waa lulis, lulistaannu kuugu mahadnaqaynaa. Dibna insha Allah cimrigiisa ninku ku sima, anu waan gaboobee, wuu u keeni. Kuwa kale qabsanayana way keeni oo dee cidda imika wafti kula socotay damcday in hadhow la doortaa sidaa ha yeesho. Kii aan yeelanu waxbaa soo raacan. Berigii hore dee Ingiriiskana ma xukumayn, Xabashina may xukumayn. Dabeetana gebigeedu waxay iska ahayd dhul aan dawladba xukumin. Iminkana weli dhexdhexaad waa lana xukumaayo, Etoobiyaan baanu noo, kililka shanaad baanu.
Laakiin waxaa noo naxariis badan oo imanka wax noo keeno oonu taageernaa imanka halkanay ka soo tallaabaan waxa sababay ehel.
Intuu xildhibaanku safarkiisa ku guda jiray waxa uu la kulmay dhalinyaro kubadda cagta ah oo ku dhaqan deegaanka Rabaaso ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo soo dhoweeyey xildhibaanka. Waxaanuu xildhibaan Cabdinaasir Qodax ay ka codsadeen inuu iibiyo agabka sboortiska iyo qalabka kale ee ka caawinaya xirfadooda kubadda cagta. Xildhibaan Qodaxna waxa uu ballan qaaday in guud ahaanba waxay u baahan yihiin toddobaadkan gudihiisa la gaadhsiin doono. Geestoodana shirkadda hirgelinaysa mashruucan oo la yidhaahdo Solar Gen guddoomiyaheeda ayaa
Waxay ku shaqeyn doonaa systemkan tamarta cadceedda. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noqdo mid aad iyo aad idin anfaca, waqti dheerna idin anfaca. Ka shirkad ahaan waa idin daba taagnaan doonaa, annagaa design garayn doona oo keeni doona, ogaashiyo dheeraadana u yeelan doona insha Allah deegaanka iyo qalabkaanu keennayba.
Ugu dambeyn Cabdinaasir Qodax waxa uu uga mahad celiyey bulshada deegaanada soo dhoweeyey, waxaanu u ballan qaaday inuu tani tahay wejiga koowaad ee mashruuca laydhinta deegaanadii laga soo doortay, islamarkaasina la gaadhsiin doono guud ahaanba deegaanada kale ee laga soo doortay.
Ugu horreyn waxaan idinka mahad celinaynaa sida fiican ee aad noo soo dhoweyseen ee qiimaha leh ee qaayaha leh, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan wadnaa lix magaalo in aanu ku samayno solar systemka haddii ala insha Allah. Sharmaakaan ugu soo horraysiinay, Celiyaan ku xigsiinay, waxaa inoogu xigaa iyaduna Burcaduurey oo sidoo kale aynu ka hirgelin doonnaa haddii la idhaahdo Beliga Cabdi, Laanqeyrta Celiyo iyo magaala madaxda santarka Rabaso haddii la idhaa insha Allah. Solar systemkaas aynu wadno saddex faa'iidaba wuu inoo yeelan doonaa. Horta waa mide, dee magaalada habeenkii way iftiimi doontaa haddii ala idhaahdo. 24-ka saacadoodna waan ka faa'iidaysan doonnaa. Hadday mobil noqoto aynu ku jaaj garaysanno, hadday toosh noqoto aynu ku jaaj garaysanno, iyo weliba tallaagadaha runtii aynu biyaha ku qabowsanana waynu uga faa'iidaysan doonnaa haddii ala insha Allah. Magaalada streetkeedaasoo dhan waan ku rakibi doonnaa. Waxaa kaloo iyadana aan ku rakibi doonnaa dhakhtarka cisbitaalka oo iyadana aynu uga faa'iidaysan doonno, maadaama goob caafimaad tahay ay u baahan tahay iftiin habeenkii, ay u baahan tahay in looga faa'iidaysto oo tallaagada ay yaalaan suurtagal noqon karto inay iyaguna ay iftiinsanaan haddii insha Allah. Horta dowlad kamaan soo qaadin, cid kalena kamaan doonin, mushaharkayga yaraa unbaa wixii ka suurta galay aan ka fulin doona haddii ara insha Allah billahi alkariim.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.